Munaasabadan oo isugu jirtay soo dhoweyn wafdi oo hogaami gudoomiyaha jaamacadda Somaville Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed iyo daafurka xarunta jaamacadda Somaville ee magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ka soo qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Caabudwaaq, maamulka iyo ardayda jaamacadda Somaville faraceeda Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Caabudwaaq, agaasimayaal, bahda waxbarashada, ganacsato iyo marti sharif kale. Gudoomiyaha jaamacadda Somaville ee xarunta Caabudwaaq, Macalin Nuur Xuseen Sheekh Doon, iyo wakiilka Somaville ee Galmudug, Shaafici Cabdulaahi Maxamed, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Xafladdan waxa ay daaran tahay soo dhoweynta wafdiga ballaaran ee nooga yimid magaalada Muqdisho ee uu hogaaminayo Professor Doctor Sheekh Axmed Cabdinuur Sheekh Axmed, oo ah madaxweynaha jaamacadda Somerfield, oo caawa halkaan marti noogu ah. Sidoo kale xafladda waxay daaran tahay daahfurka campuska ay jaamacadda ku yeelanayso magaalada Caabudwaaq. Jaamacaddu jaamacadda hadda la furayo oo cusub ma ahan. Waxaad ogtihiin inay jirtay jaamacad hore oo halkaan maamulkeedii, ardadeydii iyo macallimiinteeda ay joogaan. Waxaa sharaf noo ah inaan la midownay jaamacadda Somerfield.
Waxaa laga dhigtaa kuliyadaha inta badan Soomaalida hadda lagu dhigto oo dhan, weliba kulligooda ugu adayga badan ayaa waxay tahay jaamacadaha ugu fiican engineeringka iyo medicineka, oo ah kuliyada jaamacado kasta aysan dhigi karin. Iyo ayada waxay u yihiin kuwii lagu bilaabay loona soo doonto laga bartay. Campusyada Muqdisho ugu health science sidoo kaleeto hal campus uu degayaa, social science hal campus uu degan yahay.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, dhallinyaro, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Wax kasta oo saameyn ku leh deegaankan ama horumar ah oo qaybta waxbarashada iyo bahda waxbarashada ah inay u furan tahay, oo magaaladan aysan ka dhargaynin tacliinta iyo aqoonta iyo jaamacadaha. Jaamacaddan Sunfield wiilal Xamar waxaa iga dhigta aan eedda u ahay.
Waxaan qiimayn doonaa jaamacadee taya leh, jaamacadeedna anfacaysa, jaamacadee waxbari karta. Maxaa yeelay midna anagu ma lihin, share baana ka ahayn, ardaanu nahay, customer baanu nahay.
Reer Summerfield marka waxaan leeyahay, ugu horeeya Cabdinuur Sheekh Axmed, sidii horey looga bartay tiimkan in aad idinkuna kusoo kordhisaan wixii idinkaga baahnaa.
Midda labaad oo uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha jaamacadda Summerfield ee Galmudug oo ahayd jaamacadda shareholders ha laga noqdo, taas diyaar baa u nahay. Weliba dhulkii inaan bixino waa diyaar la nahay.
Gudoomiyaha jaamacadda Somaville Doctor Cabdinuur Sheekh Axmed ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid walba oo la timaada aragtida horumarka bulshada deegaanka.
Waxaan idinku boorinayaa in facultieska la xiriira deegaankan. Deegaankan xoolaha ayuu caan ku yahay, marka waa in la xoojiyo facultieska kala duwan ee lagu barto cilmiga xoolaha iyo beeraha, waa in la xoojiyo. Kan ugu dambeeya, waxaan la soconnaa waddankeenna waxaan baabi'inay intaas.
Ugu dambayntiina munaasabadan waxaa soo xidhay xogayaha dowladda hoose ee maamulka Caabudwaaq, Nadiir Cabdixakiim Salaad.
Mar koowaad iyo mar labaad ba soo dhowaada. Marka jaamacadda Somaville, ardayda jaamacadda Somaville waxaa la rabaa inaysan noqon akhristayaal ee aqoon-yahana noqdaan, bulshadan bedelaan, wacyigeeda bedelaan, ee qof walba intuu casharada akhriso uusan guriga la seexan, bulshada la wacyigeliyo.
Bashiir Yuusuf Nadaara, raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, magaalada Caabudwaaq.